Cabsi xooggan ayaa soo wajahday xubnaha Ahlu Sunna ee ku sugan xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, waryahayaga deegaanada Galmudug, ayaa inooga warramay.
Sax, waa mahadsan tahay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo nabad sugid iyo sidoo kale ciidamo boliis ah oo saraakiil ka socotay xalay in ka badan 2 saac uga socday waxay kasoo saareen go'aano dhowr ah oo aan warbaahinta lala wadaagin, kuwaasoo qeybo kamid ah reer Dhuusinba xafiisgareedkeeda Galmudug soo gaaray. Waxay ku qornaayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aano ay kasoo saareyso ee dadka gelaya ama kasoo baxaya xarunta Inji oo hogaamiyaasha Ahlu Sunna Dhuusamareeb ay kaga sugan yihiin, islamarkaasna la xiro ama la qabto gaari kasta oo gelaya ama kasoo baxaya xarunta Inji, qof kastoo saaran title kasta ha lahaadee. Mas-uuliyiintan dhammaantood waxay isku raaceen in tallaabo adag laga qaado mas-uuliyiinta ee taageersan Ahlu Sunna ee gelaya xarunta Inji iyaga baabuurta ay wataan iyo dadka shacabka ah ee uga imaanaya deegaanada Galmudug, islamarkaasna taageersan fakarka iyo sidoo kale siyaasadda ee madaxda Ahlu Sunna ee ku sugan ee xarunta Inji oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha taabacsan ay awaamirta ay kusoo rogeen. Madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan, ugu horeeyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la filayaa in uu kulamo arrintaasi iyo mataqaanaa ayaa la filayay inuu kulankan isagu uu qeyb uu ka ahaa, islamarkaasna isagoo awaamirtan ee lagu joojinayo dadka gelaya ama kasoo baxaya xarunta Inji in isagu uu qeybta ugu weyn uu lahaa, islamarkaasna uu ku yarinayo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qaabilaada xarunta Inji oo madaxdan kasoo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Galmudugba uu ku yarinayo, islamarkaasna kula dagaalamayo qaabka uu uga tiri lahaa Galmudug, islamarkaasna uu meel iskaga geyn lahaa. Saaxib, gudoomiyihii hore ee mar soo noqday ee degmada Dhuusamareeb ee markay joogteen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale shaqsi la socday oo ilaalo u ahaa oo askari kamid ahaa Ahlu Sunna, habeenkii xalaha ayaa la xiray amarkan kadib. Waxaa lasoo warinayaa inuu yahay shaqsi ugu horreeyay amarkaas uu saameeyey kadib markay kasoo baxeen Ahlu Sunnaha xafiiskooda xarunta Inji ay kuleeyihiin. Ilaa haddana ma jiran wax war kasoo baxay Ahlu Sunnaha, dowladda federaalka, ciidamada taabacsan iyo Galmudugba oo ku aadan amarkan iyo cid siduu u dhaqangeli doono iyo sidoo kale cidda uu saameyn doono iyo qaabka fulintiisa ay noqon doonto iyo caqabxumaa ka dhalan doonto toona. Balse warar madax banaan oo xilina waxay tilmaamayaan in hadda xaaladda deegaanku ay tahay mid kacsan ah oo ay Sunna dhexdeeda ay bilowday kacsanaan iyo sidoo kale hub aruusi ku aadan sida Hirshabeelle amarkan ku aadan in la joojiyo ama la xiro gaari kasta oo gelaya xarunta Inji iyo sidoo kale qof kasta oo saaran oo qaabilaada Ahlu Sunna Dhuusamareeb u socda xarunta Inji. Dadka deegaanka qaybo ka mid ah oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in xaaladda weli ay tahay mid aan wanaagsaneyn, islamarkaasna laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ka dhasho amarkan ay soo saareen saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalka kala duwan ee Dhuusamareeb ku sugan.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Axmed Maxamed ee waryaha deegaanada Galmudug idaacadda Simba. Xiisad ka dhalatay ciidamo maamulka Jubbaland oo gaaray degmada Beled Xaawo ayaa ka taagan gudaha magaaladaasi. Dowladda Kenyana si rasmi ah ayay ugu biirtay abaabulka colaadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ka jira gobolka Gedo. Hodan Axmed Cabdi ayaa inoo sii dheeranaysa.
Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii duleedka degmadaasi ay fariisin ka samaysteen ciidamada cusub ee ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamadan oo hubeysan ayaa dagaal ka soo baxay degmada. Raallihada dhegeystayaal. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiid dagaal ayaa kasoo baxay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada duleedka degmada Buulaxaawo, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan degmadaasi. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kulan dhiirigelin ah maanta la qaatay ciidamada cusub ee Jubbaland ayaa gaaray gobolka Gedo, kuwaas oo ciidamada kula dardaarmay inay gacan adag ku qabtaan ammaanka deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya ee Kenya ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa sheegay in ciidanka soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo ay yihiin ku dhowaad 50 askari oo lagu soo qaaday gaadiid uu ka mid yahay hal gaari oo nooca dagaalka ah, wuxuuna xusay inaysan awood u lahayn qaadidda weerar lagula wareegayo magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Haramcadka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay gacan ka geysanayso xiisadda iyo abaabulka dagaal ee laga dareemayo gobolka Gedo, isagoo xaqiijiyey in ciidanka Kenya ay gobolka Jubbada Hoose ay kasoo galbiyeen ciidamada Jubbaland, islamarkaana soo marsiiyeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay maamusho oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo, arrintaas oo uu tilmaamay falal ka hor imaanaya saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kenya.
Wax qiimaysan oo arradan jooga ma jiraan, wax qiimaysan oo arradan ma jooga ma jiraan. Dowladda Soomaaliya qaranka ayaa joogta degmada Balaxawa. Axmed uu isku dayay inuu gurmud usoo sameeyo ciidamo gurmud oo maysan helin. Wax meesha jooga oo gurmada oo u imaaday nimankan waxaa ka jira 50 askari, hal dhashiika, wayna ku filayin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa jooga iyo maxaan ku rahday adiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku filan. Waana ka xunnahay maanta in looga soo dhex juulo degmada Balaxaawa oo laga soo arbusho xaduudda Kenya, gudaha Kenya in laga soo arbusho aad iyo aad baan ugu xunnahay. Laakiin insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya amarada ay soo bixisay iyo go'aanada ayna siiso unbaa annaga ku shaqaynaynaa. Saad ogtahayna 3 jeer ayaa nogula soo ridiyey xabada gudaha Kenya, waxaana lagu soo ridiyey shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halka iyada jooga. Insha Allahu tacaala annaga wax jawaaba kamaana bixinin, ilaa amar sugayaal baa nahay. Waxaan nahay dad qaran ah ee sugaya dowladda Soomaaliya amarkeeda, welina amar maysan bixinin dowladda. Hadee waxa wadaba waa Kenya, waxa wadaba ciidamadan waa Kenya. Ciidamada ayaday soo dhex mareen ilaa Gariley, marka halkeeda ay dhex marayaan.
Sargaalkan oo u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inaysan dowladda dhexe aysan haysanin amar ay uga hortegayaan ciidanka Jubbaland, wuxuuna xusay in ciidamada dowladda federaalka ay ku howlan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Beled Xaawo, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay falalka ka socda dhanka dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu amar ku bixiyey in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo maamulka degmada Beled Xaawo, islamarkaana ciidankiisa ay la wareegaan gacan ku haynta degmada oo muhiim u ah isku socodka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa ciidamo aada u fara badan kusii daabulaya deegaanada gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeysay halkaasi dagaalo ku dhex marayeen ciidamo kala taabacsan labadaasi maamul. Axmed Canshuur ayaa gobolkaasi Sanaag inooga soo diray.
Maalintii shalay ahayd markuu ka dhacay deegaanka Kalgubataale dagaal u dhexeeya Puntland iyo Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka gobolka Sanaag uu dagaalkaasi ka dhacay deegaankaasi Kalgubataale ayaa saaka degan oo wax dhiba aagaasi ayna ka jirin. Subaxnimada saaka ahayd ayaa waxaa waagu ugu baryey, waxaa la kala aasanayay dhaawacyadii iyo mudana dhibaatooyinkii ka soo gaaray halkaasi labada fadhi dhan. Ilaa iyo haatana labada dhan dhimashadu waxay gaadhaysaa 11 qof marka laysku soo duuduubo. Dhaawacu halkuu gaaray 6 qof labada dhinacba, waxaana haatan lagu soo daadguranayaa deegaanadaasi Somaliland iyo Puntland iyo weliba ciidamada deegaanka ee kasoo jeeda deegaankana gobolkana Sanaaga ayaa waxay kusoo daadguranayaan meel walba, qolo walba meeshii fariisinka u ahayd, sida ciidamada Puntland iyo ciidamada deegaankana gobolkan Sanaag u khaaska ah ay ku sugan yihiin deegaankii Kalgubataale ee maalintii shalay ahayd dagaalku ka dhacay ayay ciidamadoodii gurmudkoodii kusii daadguranayaan. Sidoo kale ciidamada Somaliland ee fadhiisinka u ahaa degmada Yubbe ayaa haatan waxay kusoo daabulayaan degmada Yubbe ciidamo hor leh oo markaasi difaaca ka gala deegaankaasi, waxaana markaasi ay dhibaatadaasi xoogan ay si weyn u saameysay iyagoo dhankooda bulshada xoolodhaqatada ee deegaankaasi ku hareeraysan oo saaka qaybtan la sheegay in meeshii ay iskaga guureen oo ka kicitimeen. Waa Axmed Cabdullaahi Ciise, Axmed Cashuur, warbaahinta Raadiyo Simba, degmada Ceelbuur ee gobolka Sanaag.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Canshuur. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku howlan sidii Ahlu Sunno xubno looga siin lahaa golaha wasiirada ee Galmudug. Xildhibaano ka tirsan kuwa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee maamulka Galmudug iyo weliba xildhibaano ka tirsan kuwa maamulkaasi Galmudug ayaa haatan isku howlaya sidii Ahlu Sunno loogu qancin lahaa inay qeyb ka noqdaan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, islamarkaana kusoo biiraan dowladda maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanadan ayaa maalmihii u dambeysay la sheegay inay kulamo la wadeen waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu sheegtay inuu yahay maamulka Galmudug garabka Ahlu Sunno. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah xildhibaan hore oo dowladda federaalka ah uuna dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ka tegay Villa Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kulamo gaargaar ah la yeelanayo madaxda Galmudug iyo weliba kuwa Ahlu Sunno.
Cabdisamed oo xildhibaan hore ahaa islamarkaana uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u wakiilatay sidii u dhexdhexaadin lahaa maamulka Galmudug hogaankiisa iyo weliba hogaanka Ahlu Sunno. Ahlu Sunno ayaa la sheegay hadda in lagu qancinayo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen golaha wasiirada oo soo magacaabi doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana iyagu ay soo magacaaban doonaan wasiiradooda laguna dari doono golaha wasiirada maamulkaasi. Ahlu Sunno ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda tillaabada ay qaadan doonto iyo haddii ay yeeli doonto waanwaanta socota. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Ahlu Sunna iyo dowladda xilligan ay isku soo dhowaanayaan, islamarkaana Ahlu Sunna ay horey uga biyadiideen inay la hadlaan madaxda maamulkaasi Galmudug, iyagoo ka doorbidaya inay la fadhiistaan islamarkaana la xaalaan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xalay go'aamo ka soo baxay maamulka Galmudug ee hogaamiye Qoorqoora lagu amray ciidamada dowladdu halkaasi geysay in ay xiraan qof walba oo ka soo baxa xarunta Inji oo ay degan yihiin culamaa udiinka Ahlu Sunna. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in ciidamo ay u direen deegaanada bariga gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey dagaalla ku dhex marayeen ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Cawil Ciise Indhacadde ayaa inoo sii dheereynaya.
Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamo laga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose in ay ku biireen dhaqdhaqaaqyada ka soconaya bariga gobolka Sanaag ee u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland oo ku muransan aagga deegaanada Hadaaftimo iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoostaga oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana labada dhinac ay muddoba ku dagaalamayeen aagga deegaanadaas xilligan xiisadu ay ka taagan tahay. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay xaqiijisay in ciidamada maamulka Jubbaland loo daadgureeyey dhanka gobolka Bari, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay ka qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqa colaadda ee kasoo cusboonaaday gobolkaas. Waxayna dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntlandba ay ugu baaqeen inay joojiyaan xiisadan colaadeed ee la abaabulayo. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in markaan colaadda laga abaabulo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, isagoo xusay in Somaliland ay doonayso oo kaliya inay la wareegto deegaanada xuduudaha ah ee horey Ingiriisku uu ugu sameeyey dhinacyada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga, isaga oo xusay in weli ay muuqdaan deegaano gacanta Somaliland ka maqan oo u baahan in ciidamadu ay kusii siqaan. Dhanka waqooyiga gobolka Sanaag iyo sidoo kale bariga gobolkaas ayaa ah deegaanada la bartilmaameysan doono, islamarkaana sida uu sheegay ciidamada daraawiishta Somaliland ay kusii qulquli doonaan saacadaha soo aadan. Waxa uuna dhinaca kale ugu baaqay Puntland in ciidankeeda ay kala baxdo deegaanada Somaliland xuduud ahaan ay u leedahay, haddii taas ay dhici weydana ay dhici karto in iska horimaadyo labada dhinac aan dani ugu jirin ay dhacaan.
Waxaan maqlaya dee Jubbaland ilaa halkaas layskaga soo, waan maqlay Jubbaland iyo Tolaaye halkaa ilaa Jubbaland iskaga dhawaaqa tirsanayo oo laleeya ka kacay. Marka waxaan leeyahay taa Jubbaland war ha ku dhimanin meesha, ana kuwan ha ku dilin meesha, waa dad walaalo oo jaare iyaga iskin xigo is wada dhalay, walaale buugay naga daaya baan leenahay. Waa imika wuu deganaa ilaa xili wuu deganaa. Dee markaa dhaawac iyo wixii baa la kala qaaday iyo dub baa loo kala, markaa qoladii way Puntland soo duushay halkii bay ku noqotay. Marka wuu degan yahay marka xaalku aad buu u degan yahay, insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay naga qabooji. Wallahi dee maanta fasax baan nahay, laakiin golayaashu waxay leeyihiin ilaa kala joojinay. Dee qoladan waxaan leenahay walaal Soomaaliya baana la yidhaahaa, xuduud baanu leenahay, meel buu xuduudkeegu marayaa, xuduudka ana kaga tallaamayna dee wala naga daaya noo soo tallaabinay. Ayeer waa xaalad xun, waa dad walaalo isciya, waxbaan isku hayn. Waxaan leenahay Ilaahay kala jooji baan leenahay, Ilaahay kala jooji baan leenahay. Niman siyaasiyiin baa waxaan isku jiraaye, waa dad dhashay oo wada dhashay oo wada degaana, marka wax laala wax la kala faa'iideeyay ma jirto.
Xiisadda colaadeed ee bariga gobolka Sanaag ayaa xildhibaankan waxa uu ku micneeyey inay tahay mid meesha looga saarayo dadaalada wadahadalka ee dowladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland oo muddooyinkii dambeba Villa Soomaaliya ay aada u danaynaysay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowr jeer isku dayay in wadahadallo si toosa dhinacyada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ay u yeeshaan, xalna looga gaaro dhibaatooyinka iyo khilaafaadkii muddo dheerba jiray. Waxa uuna sheegay inay aada uga xun yihiin ugana walwalsan Yihiin xiisada colaadeed ee Sanaag markaanay kasoo cusboonaatay, taas oo uu sheegay inay ka dambeeyaan siyaasiyiin doonaya inay tigidada u siibaan wadahadalada iyo maslaxadda la doonayo in xal lagu gaaro ee gobolada waqooyiga iyo koonfurta, islamarkaana dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland ay si gaara uga xaajoon doonaan.